Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa marti noogu ah waryaheena weyn Saare Cabdi Axmed. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee dagaalka Iiraan. Maxaad kala socotaa 14-ka qodob ee heshiiska Iiraan ee duldhigtay dalka Maraykanka? Waxaa la sheegayaa Maraykanku inuu jawaab ka celiyey, isla haatanna Iiraan ay markaasi fiirinayaan bal waxay yihiin qodobadaasi. Sidoo kale waxa uu Trump afka ku dhuftay oo sheegay in uu qorsheynayo howlgal uu markaasi maraakiibta ku xayiran Hormuus ama marinka Hormuus uu markaasi iyagu ay halkaasi ka kaxayn doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa maraakiib markab halkaasi doonayay inuu saaka maro in doomo yaryari ay markaasi duqeeyeen. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa gaaska dalka Maraykanka oo cirka isku shareeray, iyadoo markaasi saameyn weyn uu ku yeeshay dadka markaasi shaqaalaha ah. Maraykanku waa cabaadaya. Waxaan isla fiirin doonaa sidoo kaleeto howlgallada hay'adda ICE ama hay'adda ammaanka gudaha dalka Maraykanka ay ku qaadeen weeraro xarumaha Soomaalida ee markaasi gobolka Minnesota. Qodobadaas iyo kuwo kaleba halkan ayaanu kaga maqli doontaan. Taariikhdu waa 4ta bisha May 2026-ka. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa tahay daawadaasheena qiimaha leh, isu soo noqod wanaagsan. Haddana u diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Ila soo dhaweeya wariyahana weyn Saare Cabdi Axmed. Saare, soo dhawow.
Waad mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Aad baan kaaga mahad celinaya fursaddan. Maaragtay, daawadayaashana waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho inay la wada socdaan janalada Brit Somali TV iyo Somali Coverage TV oo ay raacaan si ay u helaan wararkii akhbaaradii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan, bal haddaan ku horumarno arrinta ku salaysan Iiraan, 14-ka qodob ee ay soo jeedisay ee dowladda Maraykanka ee warbaahinta usoo marisay waa 14 qodob oo aad iyo aad u culculus markii loo fiiriyo rabitaanka dowladda Maraykanka ama Donald Trump uu rabo inuu meesha si degdeg oo jujuuba uu maaragtay Iiraaniyiinta uga dhaadhiciyo xabajoojin. Waxaa ku jira listiga hadda Iiraan ay soo bandhigtay in la siiyo Iiraan, ma aragtay, xaqiijin la xaqiijinayo mustaqbalka inaanan lagu soo qaadaynin wax weeraro ah oo gardarra oo ayaga ka dhana. Waxaa ku jira oo Maraykanka aad ugu adag waqtigan, sida wararku ay sheegayaan gudaha dalka Maraykanka, in ciidamada Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro halka ay joogaan ee marin biyoodka Hormuz, in Maraykanku uu meesha ka saaro go'doominta uu ku hayo dekedaha dalkaasi Iiraan, waxa gelaya iyo waxa ka baxayo. Sidoo kaleeto in dowladda Iiraan asadkeedii ama dhaqaalaheedii dunida la xayiray dib loogu soo maaragta ogolaan lahaa. Waxaa kaloo ku jirta in cunaqabateyntii hore loo saaro waddankaasi laga qaado. Waxaa kaloo ku jirta in dagaalada furmaha ay ka furan yihiin oo dhan oo Lebnaan ay ka mid tahay in ayaguna ma aragta meesha laga saaro. Waxyaabo kaleeto oo marinbiyoodka Hormuz iyo cidda maamulaysa iyo sida loo kala haysanayo ama Maraykanku sida ay tahay inay Iiraan ugu tixgeliyaan ayaa qayb ka ah. Marka markii waxaasoo dhan la fiiriyo, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin durbaba Iiraan waxay soo bandhigtay waxyaabo ku noqonaya dowladda Maraykanka ma aragta caqabad weyn in Donald Trump uu ogolaado oo meesha laga saara. Kaba soo qaadba arrinka ku salaysan marinbiyoodka Hormuz inay ka baxaan Maraykanka ciidamadooda ay qaadaan, wax ciyaara ma ahan. Arrinta ku salaysan in Iiraan la daayo macdanteeda uraniumka wax normala ma ahan. Marka taas baa waxay keentay Trump inuu markii ugu horreysay uu dhaho arrintan waan review baan ku sameynayaa ku salaysan 14-kan qodob. Reviewgiisina wuxuu u dhammaaday ama uu ku dambeeyey in uu yiraahdo qodobada Iiraan ay soo saartay maanta, wuxuu yiri ma aha wax la qaadan karo, waxay u muuqdaan wax xujo ah oo ka dhigayuu leeyahay inay adkeeyaan inay nabad ay ka hirgasho halkaasi oo ay Iiraan qaadato wadaxaajood nabdood. Waxaad og tahay saameyntii weli way taagan tahay ee ku salaysneed arrimaha saliidda iyo guud ahaanba dalka Maraykanka, sida shidaalka hawadu isugu shareeray. Ugu yaraan wararka hadda waxay sheegayaan.
Wax ka badan laba jibbaar in maaragtay ay gaartay saliidii, oo awal waxaan ku gadan jirnay halka galan ee shidaalka ah wax u dhigma kiisa regularka ah $2 iyo $2 iyo sentiyo, hadda wuxuu marayaa $5 ku dhowaad. Marka taas waxay kuu muujinaysaa in laba jibbaar xataa uu ka sara maray. Dadkii Maraykanka guud ahaan aad bay u hadal hayaan arrintan oo xal loo la'yahay. Trump mar walba waxa uu ku celcelinayaa wadaxaajoodkii baa bilaabanaya, Bakistan baan la hadalnay, Iiraan meel fiican bay wax noo marayaan. Ujeedaduna waxay tahay, la leeyahay, si uu isaga dhimo karka gudaha Maraykanka ka jira ee ah in Donald Trump maaragtay dagaalkan uu banaanka ugu baxay saameyntiisa dadkii uu si weyn u saameynayo.
Waata haddaan dib ugu noqono qodobadaas, Saar, dabcan 14-ka qodob si wanaagsan baad u dhigtay. Maraykanka jawaabta uu ka celiyey dabcan si guud ayuu, laakiin ma jiraan faahfaahin hoose oo markaas sheegaya bal waxa ay tahay jawaabtaas? Iiraanna waxaan ka sugaynaa in iyaguna ay dib ay iyaguna u review gareeyaan ama ay dib uga faalloodaan. Maxaa kala socotaa dhankaas?
Warkii ugu dambeeyey oo dowladda Maraykanka ka imaanaya horta maanta, waxaan jeclaan lahaa inaan kugu daro in Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in Maraykanku ay gelbin doonaan ama ay baalgeli doonaan maraakiibta shixnadaha ah ee marinbiyoodka Hormuz ka gudbaya, islamarkaasina aadaya meelaha kala gedisan laga bilaabo berri oo Isniina. Wuxuu arrintaasi ku sheegay inay tahay wax ku salaysan humanitarian ama bini'aadanimo. Marka ujeedadu AFRICOM arrintaasi ay u sameynayso, iga raali noqo, waa US Central Commandiga ay u sameynayaan arrintaas, waxay tahay sababo la xiriira gaaski oo hawada maray, Maraykanka oo dhibaato ay ka haysato shidaalka inuu raqiiso, Donald Trump oo xal u waayey arrinkaasi, OPEC oo iyadana dhinaca kaleeto sheegtay inay laba jibaarayso wax soo saarkeeda, ilaa iyo haatan wax muuqda ma jiraan. Marka Donald Trump waxa uu ka eegayaa oo keli ah waxa uu dadka Maraykanka kula hadli karo, taasi oo ah inuu dhaho hadda maraakiibta annaga escort garaynayno, la soconayno, raacayno, si markaasi ay ugu sahlanaato inay isticmaali karaan marinbiyoodka Hormuz.
Sara, waxaan hore ula soconnay dhowr toddobaad ka hor in Iiraan 11 qodob inay soo hordhigtay Maraykanka, qodobadaas in aan haba yaraatee waxba la meel marinin. Waxay tahay rajada hadda tan laga sugaya lisleeyahay, ma aragtay, natiijo way ka iman karaan, inagoo og tii horeba in aysan waxba ka suurtagelin?
Well, way adag tahay. Qodobada markaad fiirisidna way isu dhodhow yihiin. Waxa keenaya inaysan waxba tii hore uga hirgelin, tanna aan waxba looga filayninna, waxay tahay qodobada qaarkood waxaa ka mid a in Maraykanku ay ka baxaan marinbiyoodka Hormuz. Maraykanku ma rabo inuu taasi hirgeliyo si kastay wax u dhacaan. Waxaa ka mid ah in mar dambe weerar aan lagu soo qaadi karin Iiraan oo ay dowladda Maraykanku ogolaato. Way ku adagtahay Maraykanku intaas ay fuliyaan. Waxaa ka mid ah in marinbiyoodka Hormuz looga dambeeyo Iiraan, taasina way ku adag tahay inay sameeyaan Maraykanka. Arrinta macdanta uraniumka ee dalkaasi Iiraan oo aan la faragelinin. Marka Maraykanku waxay u arkaan Iiraan inaysan waxba hambaynin. Waxa uu leeyahay Trump, wadaxaajoodkii waxaad uga tanaasusheen ma jirto ilaa ay haatan oo muuqanayso. Marka sidaas la aligeed baa maaragta Trumpna uu u arkayaa in Iiraan aysan wadaxaajood u soconin. Iiraanna waxa ka socda Maraykanka oo ay ka mid tahay marinbiyoodka Hormuz xataa inay baneeyaan ah aysan u qaadanaynin, dagaalada in la joojiyo gebi ahaanba, inaan weerar dambe lagu soo qaadin Iiraan gardarra ah. Waxyaabo macnaha waxaa jiro markaad qodobadaas fiirisid ka dhigaya caqabad weyn in dhinacyada dhinaca kaletaba uu ogolaado ama la is il buuxiyo. Waxaad og tahay gaadiid badeedka marayo goobtaasi marinbiyoodka Hormuz. Hadda shalaytoo kaleeto waxaa la sheegay in toddobaadkan markab laga leeyahay dalka Iiraan oo wada saliid dhan 1.9 milyan oo barmiil uu ka gudbay maaragtay biyaha soo kasoo dhuuntay Maraykanka, ciidamada navyga ka dhuuntay. Waxa uu aaday ilaa iyo Sri Lanka. Maxaa dhacay? Markabkaas wuxuu wadaa 220 milyan oo dollar dhaqaalo u dhigma ayuu wadaa oo wuxuu ka gudbay marinbiyoodka Hormuz. Maraykanku deg deg ayay uga jawaabeen, waxayna yidhaahdeen sibuu uga farabaxsaday ama uga dhuuntay markabkaasi ciidamada navyga ee halkaasi ku sugan. Waxaan ognahay isla shalayto in ilaalada kacaanka Iiraan saraakiil ka mid a ay soo saareen war ay leeyihiin waxaan gelbin doonaa oo si badqab ah aan dhinacyada u baalgeli doonaa, ayaguna ay yiraahdeen maraakiibta shixnadaha ay raba inay imaadaan waddankeena oo waxba aysan ku dhaceynin waa inay anaga nala soo xiriiraan. Xataa hadda Marinbiyoodka Hormuz in la isticmaalo ayaa sii yaraanayso, waayo laba dhinac oo iska soo horjeedo, wada hubeysan ama rag kala gedisan bixinaya ayaa ku wada sugan, kuwaas oo khatar gelin kara gaadiidkaas oo intooda badan saliid qaadaya ama saliidda uu rabo inay qaadaan. Marka waxaasoo dhan oo laisku daray ayaa waxay ka dhigaysaa xaaladda wax sii cakirmayo. Iiraan iyo Maraykanka wixii ku dhex jira waayadan sida weyn ugu guntanaya Bakistan ayay ahayd. Waxay u muuqataa dowladda Bakistan hadda inay ku xiiqday labada dhinac, dhinacba dhinaca kale si ugu socotay, waayo wadaxaajoedyada waxyaabaha ay ku daraysa inputkeeda aan lama qaadanayo. Wadan walba oo Maraykan iyo Iiraan ah waxa uu rabaa interestigiis inuu ka dhex arko, ma aragtay, memoga oo wadaxaajoodka inuu ka dhex arko ama miiska uu ka dhex arko uu rabaa. Marka taasna way sii adkeynaysaa. So si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay leedahay cawaaqib military, waxay leedahay cawaaqib dhaqaale oo dunidoo dhan saameeyey, waxay leedahay cawaaqib dhinac markii laga eego xataa isu socodkii shixnadihii ganacsiga ay gebi ahaanba istaageen. Siyaasadda dunida ayay bedeleysaa oo Trump waa kaasa waxa uu dhinac markii laga eego uu maaragtay uu hadda luminaya wadamadii reer Yurub ee saaxiibka dhow la ahaa wadanka Maraykanka, hadday noqoto Germany, Italia, hadday noqoto Spain iyo wixii la halmaala. Hadda wuxuu kasoo guurayaa oo Maraykanka uu kala soo baxaya halkaas ilaa iyo 5000 oo ciidamada Maraykanka ah. 1950-meeyada ayaa Maraykanka ay tageen wadankaasi, oo muddo intaas la eg ayuu joogay Maraykanku wadanka Germany ama base uu ahaa. Hadda isbedelka ku imaanaya waad fahmi kartaa siyaasaddii Maraykanka ee Yurub, sababo la xiriira isla arrinta marinbiyoodka Hormuz oo ay diideen dalalkan inay ka qayb galaan. Marka dhan walbo siyaasadda adduunka, militariga adduunka, dhaqaalihii adduunka ayuu dagaalkan dhanka xun uu u saameynaya dhan walbaba.
Waaya, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan howlgal ay markaasi ku sagootin doonaan maraakiibta ku xayiran marinka Hormuus. Waxayna imanaysaa wakti shalay markab aan la xaqiijinin cidda iskale ama waddanka iskale lagu bambeeyey ama lagu maaragta halkaasi bambo lagu dhuftay doomo yaryar oo marka halkaa joogo, oo iyadana laftirkeeda aan la xaqiijin cidda iskale, dadkuna ay u badinayaan dabcan Iiraan inay tahay. Sidee isu qabanaysaa inagoo og in miinooyin ay ku aasan yihiin goobtaas?
Dabcan miinooyin ayaa ku aasan, khatar badan bay leedahay isticmaalka marinbiyoodka Hormuz. Trumpna waxaad moodaa mararka qaarkood suu u hadlayo markaad fiirisid in uu xaqiiqada micnaha uu baalmarsan yahay ama asagii Iiraan ay aad ugu kala aragti duwan yihiin. Hadda waxaa xusid mudan in uu sheegay goor dhaweyto, wakiiladeena ayuu yiraahday ayaa waxa ay la leeyihiin wada xaajoodyo wax ku ool ah Iiraan. Waxa uu leeyahay representativeskeena ayaa waxa ay la leeyihiin wada xaajoodyo positive ah ee dalka Iiraan, xilli labada wadan Maraykanku xataa waa soo jeediyeen waxa ay rabaan oo proposalkooda ah, Iiraanna way soo jeedisay, labada dhinacna aad bay u kala fog yihiin. Iyadoo saas loo kala fog yahay ayaa wuxuu leeyahay weli waxay leeyihiin wada xaajoodyo wax ku ool ah oo miro dhal ah. Marka waa arrimaha dad fara badan ay shakiga gelinayaan. Marinbiyoodka Hormuz ammaan ma tahay in la isticmaalo? Saan kuu sheegayba, gaadiid badeedka isticmaalaya ee shixnadaha ama aadaya wadamada Asia ama maaragtay meelo kamida Yurub aadaya way ku adag tahay, waayo laba dhinacoo kala gedisan col ah xilli kasta ee xabadda ka dhex dhici karto ayaa isku haysta meesha is hortaagan, haddana amare kala gedisan bixinaya. Iiraan waxay leedahay waa in ilaalada kacaanka laga amar qaataa, Maraykankuna waxa uu leeyahay waa in Navyga iyo Central Commandka Maraykanka laga amar qaataa. Marka yaa la raacaya? Waa arrin cabsideeda aad iyo aad u leh waaye. Marka Donald Trump hadalladan hadda uu ku hadlayo ee marba mar ka dambeysa waxa ay kasoo noqonayaan waxay u muuqdaan gudaha Maraykanka. Waad og tahay waxaa soo socota doorashooyin, dab badan ayaa kaga baxaya Trump gudaha wadanka Maraykanka, wuxuuna doonayaa inuu dadka tusiyo wejiga ah wada xaajoodyaa socdo, xaaladahana wax badana isbedeli doono. Waa sida ay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Dabcan waxaa jirtay waxaa la yidhahda war power oo awoodda dagaal ee Kongresska dalka Maraykanka ahayd in ansixiyaan 60 beri kadib. Dabcan 60kii beri maalintii Jimcaha ahayd ayay ku ekayd, laakiin waxaad moodaa Madaxweyne Donald Trump in uu baal maray markaas sharcigaas. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa runta, waxaa jirtay in Congressku ay hadleen oo ay sheegeen waxaa jiro sharcigan oo la sameeyey horta 1970skii.
Xilligii laga soo noqday dagaalkii Vietnam iyo meelo kamida ayaa sharcigan loogu talagalay in la meel mariyo, sababo la xiriira in Kongareesku ay ansixiyaan dagaal kasta oo dowlad Maraykanka ah oo markaasi jirta ay rabtay inay banaanka uga baxdo wadanka Maraykanka oo dal kaleeto ay ku duusho. Xataa sharcigu wuxuu dhigayaa wadanka lagu duulayo imminent threat maku yahay dalka Maraykanka ama khatar muuqato oo deg deg ah oo hadda soo socoto ma tahay. Sida Iiraan oo kaleeto question mark ayay gelinayaan xubnaha Kongareeska. Ee dabcan waad ogtahay Republicanka gar iyo gardarraba way garab taagan yihiin Trump, laakiinse xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa xubno badan oo ka mida waxa ay keeneen in arrintani ay tahay arrin aad iyo aad iyo aad maaragtay u leh cawaaqib. Waxayna sheegeen Trump inuu ku tuntay, waa toddobaadkan Jimcihii, Trump inuu ku tuntay ayay sheegeen sharcigii qaynuuniga ahaa ee Maraykanka uga yaalay dagaal banaanka hadduu uu qaadayo. Waxa ay sheegeen in Donald Trump ay tahay inuu ogolaanshiyo Congressa uu helo. Taasina iskumu dayin, waayo xubnaha Congresska uu ku qaybsan yihiin arrinta dagaalka Iiraan, saad adiguba og tahay ama warbaahinta badi ay uga hadlayso. Marka Trump ilaa iyo haatan muusa qaadanin ogolaanshiyaha Congresska, taasi oo ka dhigi lahayd haddii ay ogolaadaan inuu sharci u haysto inuu banaanka uu banaan ugu baxo wadanka Maraykanka, badaha uga tallaabo oo dagaal uu ku galo. Balse beddelkeeda taasi waxa uu ku daabulayaa Bariga Dhexe weli ciidamo. Waxaa jirta in ciidamada laga qaadaya xataa Germany la geenayo Bariga Dhexe, sida hadda wararku ay sheegayaan 12-kan bilood gudahoodna la rabo in lagu soo maaragtay guuriyo 5,000 oo ciidamo la geeya halkaasi. Waxaa jirta in diyaarado dagaal oo horle la geeyey marinbiyoodka Hormos. Sidoo kaleetana waxaa jirta in maraakiib dagaala ay gaareen halkaasi. Marka waxaasoo dhami waxa ay ka dhigan tahay waa arrimo aysan ansixinin Kongareeska, laakiinse dagaalka Maraykanka uu banaanka ugu tallaabay ay tahay ilaa iyo haatan.
Waa mahadsanta daawadaal. Waxaa noo soo socda wararkii Soomaalida ee markaasi hay-adda DHS ay markaasi ku weerartay xarumaha daycare-ada caruuraha lagu hayo ee gobolka Minnesota. Sara, waxaa jirta inaan ka dhawaajinay shidaalka, dagaalka Iiraan inuu saameeyey gebi ahaanba shidaalka oo kor u kacay dalka Maraykanka, ciriiri aad u badan in dadku iyo xanuun ay ka dareemayaan dhaqaale ahaan markay noqoto gaaska oo cirka isku shareeray. Runtii waxa uu saameeyey goobo fara badan, ganacsato fara badan, dadka baabuurta ku shaqaysta. Soo dhowo, maxaa nooga sheegi kartaa bal arrimahaas iyo sida dadku ay hadda u arkaan?
Ha, waa sida aan kuu sheegay, waxaa jirta gudaha dalka Maraykanka, dadka Maraykanka waa working class people, oo macnaha qofaan shaqaynin Maraykanka ma ku noolaan kara. Adba waad aragtay, hadduu ku noolaadana xaalad adagu ku nool yahay. Dadka shaqaynaya Maraykanka waxay iska rabaan noloshooda inay u ahaato mid degan, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto shidaalka, hadday noqoto sicirka waxyaabaha ay gadanayaan. Xataa doorashooyinka dalka Maraykanka had iyo goor waad aragtay, dadka qofkay ka dhex arkaan in uu waxyaabaha ay rabaan uu hirgelin karo ayay doortaan ama ay ku raacaan. Oo waxaan ku raacayaa qofkan xaafadana biigelino u sameynaya, jidadu u sameynaya, wixii lamid ay dhahan. Marka hadda waxaa muuqanayso in dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe uu saameyn xoogan uu ku yeeshay shidaalkii gudaha dalka Maraykanka. Galankii aan ku gadan jirnay $2 iyo cents ayaa hadda waxaa lagu gadayaa $4, $5 ku dhowaad, $4.60 iyo ka badan ayaa lagu gadanaya. Marka taasi waxa ay keentay in dadka gudaha Maraykanku ay aad maaragta arrintan uga karkarayaan oo ay u arkayaan in maaragta dowladda dhexe Maraykanka ee federaalka ah ay gashay dagaal aysan waxba ka keenaynin, ka sokow in wadankii uu shidaalka iyo dhibaatooyin badan uu keenay oo uu ku qaaliyey waxyaabo badan. Beeraleyda wadankan Maraykanka ee shidaalka uu ku shaqaystaan, sunta oo xataa beeraha iyo waxyaabahaas loo isticmaalo waxay ka imaaneysay Iiraan, ma jirto, ma imaado. Maxaan ku dhahaa, arrimaha qalabka guryaha lagu dhiso qaarkood sidoo kaleeto. Marka xirxirnaanshiyo dhaqaale ayaa jirto, ma aha keliya caqabad siyaasadeed iyo caqabad military, laakiin dhinacii dhaqaalaha saameyn xoogan ayuu dagaal ku yeeshay gudaha Maraykanka.
Aad iyo aad runtii waa ku mahadsan tahay. Haddaan u gudubno wararka Soomaalida, toddobaadkan howlgalkii hay-adda DHS ee hay-adda amniga gudaha dalka Maraykanka ay ku qaaday Soomaalida gobolka Minnesota, xarimo fara badan oo daycare-ada, meelaha caruurta lagu hayo, runtiina argagax bulshada Soomaaliyeed ku abuurtay. Maxaad kala socotaa ama nooga sheegi kartaa arrimahaas?
Waxaa jirto, keliya ma ahan Homeland Security-ga, balse laamaha amniga Maraykanka oo dhanaa ka qayb galay. Waxaana ugu xooganeyd hay'adda FBI-da, Federal Bureau Investigation Departmentiga, oo ma aragtay muddo soo waday baaritaanadaas dadkaas ay ku sameynayaan. Meelahay galeen waxaa ka mid ah xarumo daycare, xarumo child care, xarumaha adult daycareska. Waxa xataa ku jirta xawilaad, xawilaadaha oo wax laga dira ah oo maaragtay ku taala gobolkaasi. Dhammaantoodna waxay u tuubaraacaysay horey dadka meelahaas ku lugtale waxay ahaayeen dadkii loo haystay Feeding Our Future programskii dhaqaalaha xoogan hore loogu lunsaday. Waxaad ogtahay in arrintaasi gobolka, maxaan ku rahdaa, Minnesota xaalad adag ay ka ahayd, oo xataa laba qof oo caddaana ay ku dhinteen, Renee Good iyo Alex Berry, oo laba qof oo caddaana ahaa oo dibadbaxyada Soomaalida ayagoo ka dibadbaxayo ku geeriyooday. Waxaa jirta in ciidamo aad u fara badan Donald Trump halkaas uu geeyey oo ICE ka tirsanaa, Homeland Securityna hoos imaanayay. Arrintaa marka arrintii bay weli daba socotay. FBI du waxay tagtay xarumahaasi, waxay soo qaadatay kombiyuutaro, waraaqado fara badan, waxyaaba baaritaana ay sameynayso. Ilaa iyo haatanna baaritaanada ayay sameynaysaa. Waxaan isku dayay dhowr qof oo goobahaas iska leh oo la iisoo asteeyo, la iisoo siiyey nambaradooda, oon khadka teleefonka kula xiriiray. Laba kamida ayaaba xataa caadi iigu jawaabto oo dhahay: "Ma rabna inaan ka hadalno arrintan, baaritaanay maraysaa." Maxaan ku dhahaa, muddana way nala socota arrintan, wayna sii soconaysaa, welina baaritaanadii ayaa jiro. Xarumaheena lama xirinay yiraahdeen, laakiin baaritaanadii ayaa socdo, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka dhursugayaan hay'addu waxay kusoo gebagabayso. Dad badane waxay u arkaan in weli, oo gaar ahaan jaaliyadda ah, in weli Soomaalidu ay arrintan saameyn kusii yeelanayso, ganacsigooda ay curyaaminayso, cabsigelin ay ku tahay siyaasadda iyo sida Soomaalida gobolkaasi ay raadka badan ugu leeyihiin, waayo in ka badan 80,000 Soomaaliya degan meesha. Marka waxaasoo dhan isku soo dar, waa xiisad horle oo dib ugu soo noqotay Soomaalida. Waase arrin soo socotay muddo oo weli sii daba soconayso Soomaalida baaritaanadaasi gaarka ah.
Saara, maxay tahay waxa ay raadinayaan? Marka la isweydiiyey, dabcan baaritaano horaa socday, dadkii dembiyada geystay waan ogeyn in la maxkamadeeyey, qaar la xiray, qaar maaragtay maxkamada ay sugayaan. Dadku waxay isweydiinayaan arrintani baroorta orgigu ka weyn in yacni la beegsanayo Soomaalidu arrin siyaasad inay tahay. Sidaad u aragta?
Dabcan, inkastoo weli hay'adaha amnigana aysan ka hadlin, dadka lagu sameynayo baaritaanadana aysan ka hadlin, haddana waxay u badan tahay waxa la baaraya waa un dhaqaale. Dhaqaalahaas intee la geeyey, yaa lagu bixiyey, intay mareen, intee bay ahayd, yaa la isticmaalay, yaa kala shaqeeyey iyo wax lamida. Dabcan saasaa dadku badi ay u dhigayaan. Shirkadaha xawlaadaha aad arkaysid waxa maray iyaga leemankooda oo lagu diray, dabcan la daba joogaa. Marka waa arrin oo soo taxano ahayd, welina baaritaanadeeda ay socdaan. Dad badan baa xataa la xukumay, kuwa xabsiyo ku jiro, kuwa hadda lugaha ka xiran oo weli la daba socdaa. Marka waa arrin muddo soo jirta, wayna sii jiri doontaa sida ay leeyihiin. Marka waa ka dhursugaynaa wixii baaritaanadaas ay noqdaan.
Aad iyo aad, Sahra, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaaltaasi waxay wariyaheena weyn Sahra Cabdi Axmed oo markaasi barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahayd. Idinkuna aad ayaad u mahadsantihiin markasta sida aad noogu xiran tihiin barnaamijkan. Mid lamid ah intaan hawada dib kulmi doono, aniga iyo Zahra iyo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo barnaamijka dhanka dambe ka daadihinaya, waxaan idinkaga teginaa siyaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.